Kusoo dhowaada wararka maanta ee Guuxa Media. Wararka dalka waxaa ugu doorka roon ciidamada xoogga oo qabsaday deegaano ay joogeen Al-Shabaab. Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay inuu rajo wanaagsan ka qabo doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo dalka. Kooxaha hubaysan oo weerar ku qaaday saldhigga booliiska ee magaalada Beledweyne. Mareykanka oo sheegay in Soomaaliya uu ka caawinayo doorashooyinka 2020-ka. Wararka dibaddana waxaa ugu doorka roon ku dhowaad 20 qof ayaa ku dhintay weerar ismiidaamin ah oo ka dhacay caasimadda Afghanistan, iyo 5 milyan oo reer Zimbabwe oo qarka u saaran inay gaajo u dhintaan. Intaasi waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. U diyaargarooba wararkaas oo faahfaahsan. Kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose ee Muqdisho ayaa maanta waxay ka dhooftay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan, iyagoo ka qaybgalaya tartanka kubadda cagta ee CAF. Kooxda ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay diyaargarow tartanka CAF ay ka sameynaysay magaalada Muqdisho, waxaana la filayaa in ay dalka Tanzania kula ciyaarto koox ka dhisan halkaasi. Kooxda dowladda hoose ayaa horey waxaa loo oran jiray kooxda kubadda cagta ee Banaadir Sports Club, waxaana ay ka mid tahay kooxaha heerka koowaad ee dalka. Degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa maalintii labaad ku sugan ciidamada dowladda Soomaaliya oo halkaasi ka saaray Al-Shabaab. Ciidanka ayaa tan iyo shalay howlgallo ka waday magaalada. Goobjoogayaal ayaa sidaa ku waramay. Mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa warbaahinta u sheegay in amniga magaalada la isku halleyn karo. Mas-uuliyiinta ayaa la kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool Awdheegle. Magaalada Awdheegle ayaa gacan ku haynteedu isbadbedelaysay sanadihii lasoo dhaafay. Ciidamada dowladda ayaa horey waxay u qabsadeen deegaanada Bariire, Sabiib iyo Caanoole oo dhammaantood ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Mareykanka ayaa rajo wanaagsan ka muujisay doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo dalka Soomaaliya sanadka 2020-ka. Kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka ee arrimaha siyaasadda David Hale iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa shalay booqasho aan lasii shaacin waxay ku tageen caasimadda Muqdisho, iyagoo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kula kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in Master Hale uu dib u xaqiijiyey ballanta adag ee Mareykanka uu Soomaaliya uu ku caawinayo dadaalada isbedelada siyaasadeed, horumarinta dhaqaale iyo xasiloonida. Qoraalka ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaare Kheyre uu Hale uu xog ka siiyey horumarada Soomaaliya ay dhowaan ku tallaabsatay, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo siyaasadda, iyo in ay kasoo baxayso shuruudihii deyn cafinta, taasoo Soomaaliya u ogolaan lahayd in ay dib u bilowdo in ay deyn ka qaadato hay-adaha maaliyadeed ee caalamiga ah. David Hale ayaa muujiyey inuu rajeynayo doorasho nabdoon oo lagu kalsoonaan karo inay ka dhacdo maamulka Jubbaland dabayaaqada bishan, waxaana uu dhiirigeliyey horumarka ogolaanaya in doorasho qof iyo cod la qabto Soomaaliya sanadka dambe. Labada dhinac ayaa isku raacay muhiimadda howlgallada amni ee lagu xaqiijinayo deegaanada Al-Shabaab ay haatan ka joogaan dalka iyo diyaarinta ciidamada Soomaaliya inay kala wareegaan howlgalka AMISOM ammaanka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay inuu rajo wanaagsan ka qabo doorasho qof iyo cod inay dalka ka dhici doonto marka la gaaro sanadka 2020-ka. Gudoomiye Mursal ayaa meesha ka saaray walaaca ay qabaan siyaasiyiinta iyo mucaaradka oo doorashada 2020-ka sheegay inay la mid noqon doonto doorashooyinkii dalka horey uga dhacay ama ay ka liidan doonto. Waxa uu sheegay gudoomiyaha baarlamanka in ay magacaabeen guddiga doorashooyinka, islamarkaana ay socdaan dadaallo loogu diyaargaroobayo doorashadaasi. Sida uu yiri, doorasho ayaa dhacday 2004-tii, 2009-kii iyo 2012-kii, iyadoo doorasho dadban la qabtay sanadkii 2016-ka. Waxaan rajo wanaagsan ka qabaa in doorasho qof iyo cod ay ka dhici doonto dalka, ayuu yidhi gudoomiye Mursal. Gudoomiyaha baarlamanka ayaa sidoo kale ka dhawaajiyey inta ka dhiman sanadkan in la dhammaystiri doono dastuurka kumeelgaarka ee dalka.
Si kastaba, dad badan ayaa aaminsan in doorasho qof iyo cod aanu dalka ka dhici karin wakhtigan harsan, iyadoo dowladda shaqooyinkii laga sugayay oo ay ka mid tahay dalkan in ay u diyaariso doorasho qof iyo cod weli aan la dhammaystirin. Dhinaca kale, warqad ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha golaha shacabka ayaa waxaa lagu sheegay in gudoomiyaha golaha shacabka uu xiray kalfadhiga shanaad ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, iyadoo kalfadhigan la sheegayo in xildhibaanada wax badan aysan qaban. Kalfadhiga lixaad ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa la sheegay in uu furmi doono bisha Diseembar ee sanadkan. Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in kooxaha hubaysan ay maanta barqadii weerar ku qaadeen saldhigga booliiska magaaladaasi. Goobjoogayaal ayaa sheegay in gudaha saldhigga laga maqlay rasaas, balse ma cadda khasaaraha ka dhashay rasaasta laga maqlay gudaha saldhigga. Kooxda weerarka soo qaaday ayaa la sheegay inay rabeen inay markaasi xoog kala baxaan saldhigga maxaabiis ku xirnayd, waxaana xilligaasi socday shir jaraa'id oo uu ku qabanayay gudaha saldhigga taliya ku-xigeenka booliiska, sida saxaafadda maxalliga ee magaalada Beledweyne ay ku waramayso. Weli wax war ah kama soo bixin hay-adaha ammaanka iyo maamulka magaalada. Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa hadda degan. Ururka ONLF ayaa markii ugu horeysay waxay ka warbixiyeen waxyaabihii u qabsoomay tan iyo markii ay la heshiiyeen dowladda Itoobiya bishii Oktoobar ee sanadkan. Gudoomiyaha ururka ONLF, Admiraal Maxamed Cumar Cusmaan, ayaa sheegay in go-aanka ururku uu kula heshiiyey dowladda Itoobiya uu ahaa kadib markii isbedel guud uu ka dhacay dalka Itoobiya, iyaguna ay go'aansadeen in isbedelkaasi guud ay ka mid noqdaan. Waxa uu sheegay in mabdoodu uu ahaa in dadka gobolka Soomaalidu ay helaan xuquuqaha ay helaan dadka dalkaasi ku nool, haddii ay ahaan lahayd amni, dhaqaale iyo mid bulsho. Waxa uu sheegay in madaxda ururka iyo ciidankiiba ay dib ugu soo laabteen dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana ay haatan qayb ka yihiin horumarka socda. Hogaamiyaha ONLF ayaa sheegay in marka hadda la fiiriyo xaaladda Itoobiya, dhulka Soomaalidu uu yahay dhulka ugu xasiloon dalka oo dhan. Ciidamadii ONLF ayaa qayb ka noqday ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyagoo haatan qayb ka ah ciidamada nabadgelyada. Mar la weydiiyey hadafka ay leeyihiin, waxa uu sheegay inta ay qaybta ka yihiin Itoobiya in ay doonayaan in dadka Soomaalidu ay la xuquuq noqdaan qowmiyadaha Tigreega, Oromada iyo Amxaarada. Dowladda Itoobiya ayaa u aqoonsatay ONLF urur siyaasadeed oo ka dhisan dalka Itoobiya, iyadoo markii hore ugu yeeri jirtay urur argagixiso, waxaana hadda ururku uu xarumo ku leeyahay magaalooyinka Addis Ababa iyo Jigjiga. Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa Guuxa Media. Inta la ogyahay, 18 qof ayaa ku dhintay, ku dhowaad 100 kalena way ku dhaawacmeen kadib markii nin isa soo miidaamiyey oo saarnaa gaari uu isku qarxiyey meel ku dhow saldhig booliis oo ku yaala caasimada Kabuul. Booliiska ayaa sheegay in ninka isqarxiyey ka hor la joojiyey isaga iyo baabuurkii uu la socday bar koontarool, balse halkaasi uu ku qarxay. Ururka Taalibaan ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi, iyagoo sheegay in ay weerareen xarun dadka laga shaqaalaysiiyo oo ku taala dalka Afghanistan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha, Nasraad Raxiimi, ayaa warbaahinta u sheegtay in dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmayba ay u badan yihiin dumar iyo caruur. Weerarkan ayaa kusoo beegmay maalin uun kadib markii Taalibaan ay qaadacday inay ka qayb gasho doorashada dalka Afghanistan ee dhacaysa dabayaaqada bisha Diseembar ee sanadkan. Taalibaan waxa ay sheegtay in ay bartilmaameysan doonto ololayaasha doorashadaasi loogu diyaargaroobayo. Taalibaan ayaa hadda maamusha dhul ka ballaaran kii ay haysteen xilligii Maraykanka uu dalkaasi ka saarayay sanadkii 2001-dii. Dalkan Afghanistan waxaa hadda ku sugan 20,000 oo ciidamo ajinabi ah, kuwaasoo u badan Maraykan. Maraykanka iyo Taalibaan ayaa hadda wadahadallo waxa uga socdaa dalka Qatar. Sida ay ku warantay hay-adda cuntada adduunka Qaramada Midoobay ee WFP, saddex meelood qayb ka mid a dadka reer Zimbabwe ayaa qarka u saaran inay gaajo darteed u dhintaan. Arrintan ayaa ka dhalatay dalagii beeraha oo markaasi hallaabay iyo ascaarta raashiinka oo sare u kacday dalka Zimbabwe. Dalkan horey waxaa uga jiray dhibaatooyin waaweyn kadib markii dhaqaalihiisii uu hoos u dhacay. Lacagta dalkaasi ayaa hoos u dhacday. Daayarta dalka Zimbabwe ayaa u cararay wadamada dariska sida Koonfur Afrika. Hay-adda WFP ayaa sheegtay in loo baahan yahay Gargaar degdega oo la siiyo malaayiin qof oo ku nool dalka Zimbabwe. Banaanbaxyo looga soo horjeeda dowladda Hindiya ayaa waxa ay qabsadeen gobolka Jammu Kashmir kadib markii xukuumadda Delhi Isniinta ay ku dhawaaqday in ay ka laabatay maqaamkii ay siisay gobolkaasi. Dowladda ayaa sidoo kale waxa ay jartay khadka telefoonada iyo internetka. Dad badan ayaa ka walwalsan xaalada gobolka Jammu Kashmir. Sidoo kale ciidamo dheeraad ah ayaa la keenay gobolkan oo ay ku muransan yihiin labada wadan ee dariska ah, Hindiya iyo Pakistan. Dadka banaanbaxaya ayaa ku dhawaaqaya halkudhigyo ka dhan ah dowladda Hindiya. Kashmiir ayaa kamid a meelaha ciidamada ugu badan adduunka ay joogaan. Dowladda Hindiya ayaa Isniintii go-aan keligeed gaartay, kaasoo ah in maqaamkii Kashmiir ay ka laabatay. Ugu dambeynna, xidigii hore ee xulka qaranka Ingiriiska iyo kooxda Manchester United, Wayne Rooney, ayaa dib ugu soo laabanaya dalkiisa hooyo kadib markii heshiis uu la gaaray kooxda Derby oo kamid a kooxaha ka cayaara horyaalka labaad ee dalka Ingiriiska. 33 jirkan ayaa qandaraas sanad iyo bar la saxiixday kooxda Derby, waxaana uu ka mid noqonayaa macalimiinta kooxda, sida uu sheegay warsidaha Daily Mail. Rooney ayaa hadda u cayaara kooxda DC United ee dalka Mareykanka, waxaana kooxdaasi uu kasoo tegi doonaa horaanta sanadka 2020-ka. Wayne Rooney ayaa haysta rikoorka ah ciyaaryahanka ugu gooldhalinta badan xulka qaranka Ingiriiska iyo kooxda Manchester United. War wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray, daawadayaal, waa nagaynta. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeenna, subscribe dheh si aad uga mid noqotid saaxiibada aan ku leenahay bartan. Guuxa Media waa warbaahin soo gudbisa xaqiiqooyinka.